Waaye alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa ashrafi khalqi illaahi Muxamed ibni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waataabiciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waa majliskii saddexaad iyo kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Abi Bakrin Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdillaahi bni Zubayr Alxumaydi raximah llahu tacaala. Waxaynu joognay aliqraaru biاlru'yati bacda almowt. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: waliqraaru waxay ka dhigan tahay wa min asunnati ama wasunnatu cindana, sunnadu agteeda waxaa weeye aliqraaru waa in la qiro biru'yati, aragtida mu'miniintu ay arkayaan Rabbigood, bacda almowti, markay dhintaan kadib. Masaladani waxay ka mid tahay masaa'ilka Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaaca ay isku raaceen. Marka aliqraaru biru'ya, aragti in la qiro, waxay ka dhigan tahay biru'yati almu'miniina lirabbihim, saasay ka dhigan tahay ru'yat lmu'miniina lirabbihim, mu'miniintu inay Rabbigood arki doonaan subxaana wa tacaala bacda almowti, markay dhintaan kadib. Markay dhintaantu waa qeyd oo inta qofku uu nool yahay Rabbi ma arki karo. Qofku intuu nool yahay Ilaahay ma arkayo. Waana ijmaaca aimo badan ijmaac ku soo guuriyeen ana Allaaha laa yuraa fi dunyaa, Ilaahay inaan adduunyada lagu arkin. Marka waa la soo maa aayadda Qur-aankuna waxay tilmaantay laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar. Tafaasiirteeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo laa tudrikuhu labsaaru fi dunya, adduunyada araggu kuma qabto, Ilaahay adduunka laguma arko. Iyo in la yidhaahdo idraag baa la anfiyeeyo, ru'yadii lama anfinin. Idraaguna wuu ka khaasan yahay ru'yada oo waa ru'yatun maca ixaaqa. Marka aliqraaru biru'yati bacda almowt, aayaadka laga daliishada waxaa ka mida ama tilmaamaya wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, wejiyaal yowmaidin maalintaa qiyaame naadiratun mid iftiimaysa weeye, farxad bay la iftiimaysaa, ilaa rabbihaa Rabbigeed bayna naadiratun eegaysaa, Ilaahay bay fiirinaysaa. Ayib, oo nadarku markuu Ilaah ku gudbo wuxuu noqdaa oo keli ah annadaru bilabsaar, waxa isha lagu fiiriyuu noqdaa. Waxaa kaloo laga deliishaday oo weliba Imaamu Shaafici iyo a'imo la mid yahay ay si sariixa uga deliishadeen kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Yaa laga hadlayaa? Gaaladii. Waxaa la yidhi kalaa inahum can rabbihim, Rabbigood yowmaidin maalinkaas lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay weeye gaaladu, oo waxaa lagu ciqaabay in Rabbi laga qariyo. Haddii gaaladii ciqaab looga dhigay in Rabbi laga qariyo ay Rabbi arki waayaan, muuminiinta ayaga waxaa nimco iyo wanaag looga dhigay maxay? Inay Rabbigood arkaan. Aayadda Ilaahay yidhi liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay liladiina axsanuu, dadkii samafalay oo camal saalixa soo sameeyey waxaa u sugnaaday alxusnaa, jannaa u sugnaatay. Alxusnaa waa jannadii, wa ziyaadatun bay leeyihiin, jannada wax ka dheeraada. Jannada waxaa ka dheeraadkaa waa maxay? Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiis fii saxiixi Muslim min xadiisi Suhayb, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markay ahlu jannuhu jannada galaan ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa turiiduuna shay-an asiidukum, ma doonaysaan shay aan idiin kordhiyo oo jannada dheeraadka ah? Markaasay waxay odhanayaan alam tubayid wujuuhana, Ilaahay ou soo wejiyadayada wejiyo iftiimayo cadcad kamaad dhigin. Alam tudkhilna aljannata, jannada sownamaad gelinin. Wa tunajinaa min annaar.
Naartana soo nagamaad badbaadin. Marka waxay ka dhigan tahay waxa kale noo hadhay muxuu yahay? Naartii waa naga badbaadisay, jannadaadna gelisay, dadka wejigooda iftiimayaan oo yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, dadka wejigooda iftiimayaad nagu dartay. Fayakshifu alxijaab, Ilaahay wuxuu faydayaa teedka u dhaxeeya isaga iyo maaragtay ahlu jannaha. Marka dadki way arkayaan, Rabbi bay arkayaan. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, lama siinin wax ay ka jecel yihiin fiirinta ay Rabbi fiirinayaan. Uma talaa hadihi alaaya, nebigu aayaddan uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada ayuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiiska Jariir bni Cabdillaahi Albajali, nebigu wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum ciyaanan. Bukhaari baa wariyey, kii horena Muslim baa wariyey. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arkaysaan, ciyaanan, si toosa indhihiin aad ku arkaysaan. Iyo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri saasoo kale, dad baa ku yidhi: yaa rasuula Allahi, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, Rabbigaya ma arkaynaa qiyaame? Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waa arkaysaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska Abi Hureyrana saasoo kale salaam. Xadiiska Abi Hureyrana waxaa la weydiiyey oo dad baa waxay ku: yaa rasuula Allahi, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, Rabbigaya ma arkaynaa qiyaame? Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tumaaruuna fi lqamari leylata albadri laysa duunahu saxaabun. Dayaxa oo habeen 14aada jooga, 14aadka waa la yaqaanaa soo maa, dayaxu aad buu u cadiya oo aan wax daruura cirku lahayn, dayaxaas sidaad u arkaysaan miyaad ka shakinaysaan ama miyaad isku cadhiidhinaysaan riwaayaadka qaarkood, ama miyaad ku doodaysaan oo ku murmaysaan? Dayaxa qof aan arkahayn miyaa jira? Waa 14aad, cirkuna wax daruura male, qof walba arkaya soo maaha? Sidaasoo kale ayaad u arkaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada dhahen: laa yaa rasuula Allah, fahal tumaaruuna fi shamsi laysa duunahaa saxaabun, qoraxda oo cirka taagan oo wax daruura aysan ka sokaynin miyaa ku murmaysaan? Markaasay dhaheen: laa, fa inakum tarawnahu kadalika, saasoo kale Rabbi u arkaysaan subxaanahu wa tacaala, sidaas ayaad Rabbi u arkaysaan. Marka aayaadkii axaadiistu waxay isku waafaqsan yihiin Rabbi inaynu arkayno dadka mu'miniinta markay jannada galaan, kuwaa Ilaahay naga mid dhigeen. Culimmada muslimiintuna saasay ku ijmaaceen, oo Abu Muxamed Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim ijmaacii uu ka wariyey culimada muslimiinta waxaa ka mid ahaa: wa annahu tabaaraka wa tacaala yuraa fi alaakhira yaraahu ahlu jannati biabsaarihim. Saasuu ka wariyey culamaau ahli sunna waljamaaca iyo ciddii maaragtay ay soo gaadheen oo Xijaazan wa Ciraaqan wa Shaaman wa Yamanan, madhabkooda saasuu ahaa. Alimaam Abu Xasan Alashcari raximah llahu tacala isaguna saasoo kale wuxuu wa ajmacuu calaa ana almu'miniina yarawna Allaha yowma alqiyaama. Waxay ku ijmaaceen culimmadu in mu'miniintu maalinta qiyaame ay Rabbi arkayaan biacyuni wujuuhihim, indhahooda wejiga ay ku arki doonaan, calaa maa akhbara bihi tacaala fii qowlihi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Saasuu yidhi raximah llahu tacaala kitaabka la Risaala ilaa Ahli Thaqar waa Abilxasan Alashcari uu leeyahay. Sidoo kale Alxaafid Cabdulqani Almaqdasi: waajmaca ahlu lxaqi wattafaqa ahlu tawxiid, dadka ahlulxaqa ah oo ahlu tawxiidka ah waxay isku waafaqsan yihiin ana Allaha tacaala yuraa fi alaakhira, Ilaahay in aakhiro la arkayo, kama jaaa fi kitaabihi wasaxa can rasuulihi sala allah alay wasalam, sida kitaabka Ilaahayna ku timid, sunnada rasuulkana ku asaxday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala: wujuubu ihbaati sifaati illaahi calaa xaqiiqatiha. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wamaa nataqa bihi alqur'aanu walxadiidu wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa maa nataqa bihi alqur'aanu walxadiid, xadiidka iyo qur-aanku wixii ay ku hadleen, oo mithil tusaale waxa weeye wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluula, mid la xidhay weeye, gullat, waa la xidhay, aydiihim, ayagaa gacantooda la xidhay.
Iyo wa qowluhu weeyaan, waasamaawaatu samooyinku madwiyaatun kuwa la duuduubay weeye oo biyamiinihi Ilaahay gacantiisa ku jira. Iyo wamaa ashbaha haadaa, iyo kaa wixii shabahoo min alqur'aani waalxadiis, qur-aanka iyo axaadiista ah oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya ayaan rumaynaynaa. Laa nasiidu fiihi, waxba ku kordhin mayno intii qur-aanka iyo sunnadu sheegeen. Walaa nufasiruhu, kayfiye iyo qaabna u sheegi mayno oo kayfiyad uma sheegayno. Wanaqifu, waxaan istaagaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aanu wasunna, qur-aanka iyo sunnadu meeshay istaageen. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, alraxmaanu, Allaha raxmaankaahi, cala alcarshi, carshiga dushiisuu istawaa ka saramaray, saasaan odhanaynaa. Waman zacama, qofka sheega hayra haadaa, waxaan kaas ahayna, fa huwa mucailun jahmiyun, fa huwa mucailun, mid sifaadka Ilaahay diiday weeye, jahmiyun oo jahmi loo nisbeeyey weeye. Masaladani waxay ka mid tahay masaa'ilka ugu dhaadheer ee laga warramo marka la joogo abwaabta caqiidada, waana masaa'ilka ugu badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo firaqa kale ay ku kala tagsan yihiin, waana masalatu alasmaa wasifaat, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin maa nataqa bihi alqur'aanu walxadiid oo dhan, wax allaale wixii sifaat Ilaahay ku soo arooray qur-aanka ama axaadiis nebi oo sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo asaxday ku soo arooray, way qaadanayaan oo way sugayaan. Sida tusaale ahaan wuxuu hadda tusaale u keenay, waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Yahuudu waxay yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu waa mid xidhan oo aan waxba bixinin, saasay yidhaahdeen. Yuhuuddu dhaqan bay u lahaayeen inay Ilaahay aflagaadeeyaan oo rususha Ilaahay aflagaadeeyaan oo rususha Ilaahay ay dilaan, dhaqan bay u lahaayeen. Marka Ilaahay bay halkan ku aflagaadeeyeenoo waxay dhaheen Ilaahay gacantiisu waa maqluulatun, mid la xidhay oo aan waxba bixinin ayay yidhaahdeen. Qur-aankaa ka jawaabo, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, isla aayaddan weeye. Gullat aydiihim baa marka hore la yidhi, gacantoodaa la xidho, ayagaa gacmahoodu xidhan yihiine. Bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay labadiisa gacmood kuwa fidsan weeye, waxbay bixinayaan. Marka labada gacmoode Ilaahay waa sifatayni daatiyatayn, waa laba sifo oo daati ah oo Ilaahay u cuntamo subxaanahu wa tacaala, kayfiyadooda iyo qaabkoodana aynaan garanahayn, kuwa makhluuqaadkana aan shabahin. Warkaa ma la fahmay? Sifaadka ile oo dhanna saasaad odhanaysaa. Sifo kastoo Ilaahay loo sheega waxaad odhanaysaa sidaa ay qur-aanka iyo axaadiista ugu soo aroortay ayaa loo sugayaa. Waxayna jasminaynaa oo go'aaminaynaa inaysan shabahin ta makhluuqaadka. Ayib, sidoo kale inaynaan garanahayn kayfiyadeeda iyo qaabkeeda. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala yadaan baa loo sheegay, qur-aanku weji buu u sheegay Alle subxaana wa tacaala. Waa qaabkee iyo waa kayfiyadee ma naqaano, ma garanayno, laynama barin. Soo saas maaha? Innaga laynama barin. Adiga maxaa waajib kugu ah? Ilaahay yadaani, laba gacmood inuu leeyahay baad rumayn, qaabkooda iyo kayfiyadoodana aynaan aqoonin. Midda makhluuqana ma shabbahdo oo makhluuqaadka iyo Alle tamaathul kama dhexeeyo. Soo maaha? Tamaathul kama dhexeeyo, isu ekaansho kama dhexeeyo. Kayfiyada maxaynu u garan weynay? Kayfiyada waxaynu u garan weynay, kow, Ilaahay iyo rasuulkiisa sifaadkan iyo asmaadan inooga warramay inoomay sheegin, caqligeennuna ma keeni karo. Warkaa waa soo maaha? Caqligeennuna ma keeni karo. Waxaana la yidhahdaa sidiisaba shay in la garto xaqiiqadiisa dhowr arrimood midkood baa lagu keenaa. Shayga inaad aragtay iyo Shayga shay la mid ah inaad aragtay oo laguu sheegay. Yaa hadda haddii lagugu yahaa ninkii hebel ahaa gaadhi buu iibsaday, gaadhigiina waa lagu tusayoo waa lagu dul taagay, xaqiiqadiisoo garan maysid. Ha, waad aragtayba dee, indhahagaad ku aragtay. Idan gaadhigaa waa taqaanaa 100%, liannaka waad aragtay, waa isdul taagtay. Ilaahay miyaynu aragnay? Maya, maynaa arkin. Maadaama aynaan arkin sifaadkiisa kayfiyada iyo qaabka yihiin ma garan karno. Gacmihiisu qaabka yihiin ma garan karno, wejigiisu qaabku yahay ma garan karno, yaa istiwaagiisa iyo carshiga seebuu uga sarreeyaa ma garan karno. Waadix soo maaha? Laakiin waxaynu go'aaminaynaa kolleyba inaysan la mid ahayn maxay? Midda makhluuqaadka. Liannahu Ilaahay baa inagu yihi laysa ka milihi shayun. Cid asaga la mid ah ma jirto, laa fii sifaatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii afcaalihi, cid kula mid, walaa fii daatihi, cid kula mid ma jirto. Arrinka labaad ee wax lagu gartaa waxaa weeye, shaygan adigu maad arkin, laakiin shay la mid ah oo ay isku mid yihiin baad aragtay. Dabeetana shaygaa markaad aragtid, yaa kan kale inaad aragtid uma baahnid. Hadda warshadda soo saartay caagadan yare biyuhu ku jirto, caagado yaroo badanoo tan la mida bay leedahay, soo saas maaha? Xabaddan la mid ah haddaan ku tusoo kugu idhahda caagaddaa ma u jeedaa? Haa, ninka hebel la yidhahdaa ayadoo kaluu haystaa oo isla warshaddan laftigeeda ah oo tan ah. Middaa hebel haysta inaad aragti miyaa u baahan tahay? May, uma baahnid, tanaa kaaga filan, waayo waa isku mid labadooda, soo maa? Ilaahay subxaana wa tacaala taasina ma jirto oo cid Ilaahay la mid ah oo aynu aragnay oo aynu uga qiyaas qaadan karnaa ma jirto dee, soo saas maaha? Marka asagiina maynaa arkin, cid asagii la mid ah oo aynu uga qiyaas qaadan karno oo ku fahmi karnana maynaa arkin. Maadaamay sidaa tahay, kayfiyada iyo qaabka sifaadkiisu yihiin maynu naqaano. Marka waa aragta, soo maaha? Ayib. Marka dhowr qaacido muhima baynu sheegaynaa marka baabka asmaada iyo sifaadka la joogo, gaar ahaan baabka sifaadka marka la joogo. Qawaaciddaa waad qabanaysaa, waadna fahmaysaa, wax badan bay kaa caawinaysaa. Qaacidada koowaad waa qaacido la yidhaahdo baabu sifaat ullaahi tawqiifiyatun laa majaala lilra'yi fiiha. Sifaat ullaahi tawqiifiyatun laa majaala lilra'yi fiiha waa qaacidada koowaad. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Sifaat ullaahi, Ilaahay sifaatkiisu, tawqiifiyatun, mid daliilka lagu taagay weeye. Laa majaala lilra'yi fiiha, ra'yigu boos kuma laha. Laa majaala lilra'yi fiiha. Tawqiifi maxaa la yidhahdaa? Tawqiifi waxaa weeye waa shay inaad aayad iyo xadiis u keentid mooyaane ma sugi kartid. Maxaan idhi? Tawqiifi maxaa la yidhahdaa? Inaad aayad iyo xadiis u keentid mooyaane hee ma sugi kartid, mana oggolaan kartid. Haddaad tidhaahda Ilaahay sife hebluu leeyahay, maxaa lagaa rabaa? Imaa aayatun wa imaa xadiisun, labadaasaa lagaa rabaa, ama aayad keen ama xadiis keen. Idan sifaatka Ilahay waa tawqiifiyatun, aayad iyo xadiis bay ku dul taagan yihiin. Ama aayad keen ama xadiis keen, ilaa sife Ilahay ugama dhigi kartid. Sifadaad Ilaahay u sheegtay waxaa ku daba yaalla aayadee sheegtay, xadiiskee sheegay. Aayadee sheegtay, xadiiskee sheegtay, xadiiskee sheegay baa ku daba yaalla. Laa majaala lilra'yi fiiha, ra'yiga iyo waxay ila tahaydu booskuma laha. Wallaahi tilmaantaa tilmaan fiican weeyaane Ilaahay aan iskaga sheegna ma odhan kartid. Aday kula fiican tahay, laakiin inay sifo Ilaahay noqotaay waxay u baahan tahay yaa aayad iyo xadiis bay u baahan tahay. Aayad iyo xadiis bay. Walidaalika ayu sifatin nuthbituha lillahi laabudda laha min daliilin min kitaabin aw sunnatin. Daliil kasta, sifo kasta inu Ilaahay u sugayno waa in la helo Daliil sharci ah oo kitaab ah ama sunno ah waa maxay? Ayib, qaacidadaas waa qaacida koowaad. Magaceed maxaynu nidhi? Sifaat ullaahi tawqiifiyatun laa majaala lilra'yi fiiha. Waxaa xiga yajibu aliimaanu bikulli maa wasafa allaahu bihi nafsahu, bikulli maa wasafa allaahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu, aw wasafahu bihi rasuuluhu. Maxaan nidhi? Yajibu aliimaanu bikulli maa wasafa allaahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin, min gayri taxriifin walaa tacqiilin walaa takyiifin walaa tamhiil. Macnaheedu maxay tahay? Yajibu waxaa waajiba aliimaanu inaynu rumayno. Markaan macnaynaya qor haddii qayb ku dhaaftay. In la rumeeyaa waajiba bikulli maa wasafa allaahu bihi nafsah, wax kastoo Ilaahay naftiisa ku sifeeyey, sifo kastoo Ilaahay asagu isu sheegay, yaa waynu rumaynaynaa. Aw wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisu ku sifeeyey. Waa qur-aanka iyo xadiiska, soo maaha? Sifo kastoo Ilaahay asagu waa uu isku sifeeyey waynu rumaynaynaa. Aw wasafahu bihi rasuuluhu, sifo kastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku sifeeyey oo xadiis saxiixa ku soo aroortayna waynu rumaynaynaa. Min gayri taxriifin walaa tacqiilin walaa takyiifin walaa tamhiil. Intani maxay yihiin? Min gayri taxriifin, innaga oo aan macnaha bedelahayn. Taxriifku waa in aayaddii ama xadiiska macnihiisii la bedelo oo macno ausan lahayn lagu xambaaro. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, soomada arag? Haa, taxriifu lkalima can mawaadic lama ogola. Sida maaragtay jahmiyadu odhan jireen istawaa istawlaa baa laga wadaa oo kale, iyo ashaacirada iyo. Walaa tacqiilin, tacqiilkuna waa in sifada Ilaahay la diido oo la yidhahdo Ilaahay weji ma laha, Ilaahay yadayn ma laha in la yidhahdo maalan, tacqiil baa la dhahaa. Qofka sidaas sameeyana magaciisa waxaa la yidhahdaa mucaqil. Waatuu hadda inagu yidhi imaamku, soo ma ahayn? Mucaqil jahmiya weeyaan buu yidhi qofkii sifaadka diida, soo saas maaha? Walaa tacqiilin, tacqiilku waa sifaadka Ilaahay oo la diido. Walaa takyiifin, takyiifkuna waa maxay? Takyiif sifaadka Ilaahay in kayfiye loo sheego weeye, lama ogola. Takyiif, kayfiyad samayn, inaad tidhaahdi qaabkaas iyo qaabkaas uga sarreeya carshiga, inaad tidhaahdi gacmihiisu waa qaabkaas iyo qaabkaa, lama ogola. Walaa takyiifin, takyiifna lama ogola, kayfiyadayn lama ogola. Walaa tamhiilin, tamhiilna lama ogolo oo inaad isku mid ka dhigtid sifaadka Ilaahay iyo kuwa makhluuqa, oo maalan aad tidhaahdid yaduhu mithlu yadina ama wajhuhu mithlu wajhina aad tidhahdid oo kale, lama ogola. Marka qaacidadaasna maxay tahay? Yajibu aliimaanu bikulli maa wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu sala alla alay slam min gayri taxriifin walaa tacqiilin walaa takyiifin walaa tamhiil. Qaacidada ku xigtaa waxaa weeye qaacido la yidhaahdo alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daati. Macnaheedu waa maxay? Qaacidadan iyo ta ku xigta si fiican u fahm. Alqawlu hadalka laga yidhaahdo, fi sifaati sifaatka laga yidhaahdaay, kalqawli hadalkiibuu la mid yahay, fi daati daatada laga yidhaahdo. Daatadu waa jiritaanka Ilaahay iyo daatadiisa. Adigu waad jirtaa, Shakhsiyad iyo daataad leedahay, soo saas maaha? Ilaahayna waa jiraa, daatuu leeyahay. Labadaasi ma isku mid baa? Sida aysan labadaasi isku mid u ahayn ayaysan labada tilmaamood, tilmaamahaad adigu leedahay iyo kuwa Ilaahay leeyahayna, isku mid u ahayn. Warkaa ma la fahmay? Alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Waxaad ogoshahay Ilaahay inuu jiro, jiritaankaaga iyo kiisuna uusan isku mid ahayn, soo saas maaha? Sifadan au Ilaahay leeyahay, hadday doonaan sifaad adigu leedahay isku magac ha ahaadaane, hee, isma shabbahayaan. Sifaadka Ilaahayna daatadiisay raacsan tahay, adiga sifaadkaaguna. Tusaale, sifatu lcilmi, Ilaahay cilmi ma loo nisbaynayaa? Cilmi ma lagu sheegayaa Ilaahay? Haa, cilmi buu leeyahay. Wasica cilmigiisu wax walbuu ka waasic yahay. Ayib, adiguna cilmi baa lagu nisbayn karaa, soo saas maaha? Cilmi baa lagu nisbayn karaa, wasica kula shayin cilman. Adigana cilmi baa lagu nisbay. Labadaa cilmi isku mid miyaa? Ma isku mid ma aha. Sida adiga cilmiga laguu nisbeeyey iyo Ilaahay cilmiga loo nisbeeyey, labada daata say u kala duwan yihiin ayaa labada cilmina u kala duwan yihiin. Adiga yadun baa laguu nisbaynayaa, Ilaahayna yad baa loo nisbaynayaa. Isku mid ma noqonayaan? Maya, waayo labada daataa kala duwan, labada ay kala raacsan yihiin baa kala duwan. Wejigu waa la mid, ilaa aakhirihi. Qaacidada haddaad fahantid markaa waxaad ka badbaadaysaa ishkaalka firqooyinka qaarkood ku dhacay, firqooyinka sifaadka diida, oo marka sifada la sheego, sifadaasna makhluuqaadku ay magaceeda oo kale leeyihiin, waxay moodayaan in markiiba tamaathulka imaanayo. Marka wuxuu leeyahay, haddaan weji anigu lahaa, haddii Ilaahay weji loo sheego, labada weji baa isshabbahaya, marka wejiga waa inaan wax kale ku fasiro. Sifada taasaa ka baxaysaa, marka taasaa ka badbaadaysaa. Marka alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Qaacidada xigtaa waa maxay? Waa alqowlu fi bacdi asifaati kaalqowli fi lbacdi alaakhar. Alqowlu fi bacdi asifaat, alqowlu wixii la yidhaahdo oo lagu xukumo, fii bacdi asifaati, sifaadka qaarkood, kalqowli buu la mid yahay wixii lagu xukumayay fi lbacdi alaakhar, qaybta kale. Qaacidadana waxa ay radisaa dadka intay sifaadka Ilaahay laba u qaybiyaan, qaybna ogolaada, hee, qaybna diida ama ta'wiiliya. Oo waxaa lagu leeyahay alqowlu fii bacdi sifaat, sifaadka qaarkood wixii lagu xukumo ee laga ogolaado ayuunbaa lagu xukumayaa oo laga ogolaanayaa fi lbacdi alaakhari, qaybta kalena. Tusaale, qof baa wuxuu kugu yidhi sifatu raxma waan ogolahay oo Ilaahay baa leh, waa sifo Ilaahay leeyahay. Marka waa la soo maha? Laakiin wuxuu kugu yidhi sifatulwajhi ma ogoli. Warkaa ma fahantay? Muxuu kugu yidhi sifatu raxma, haa, waan ogolahay, Ilaahay uu leeyahay raxmad, laakiin sifatulwajhi ma ogoli. Haddaad weydiisayna wuxuu kugu yidhi haddaan sifatu wejhi aan ogolaado oo aan qiro, waxaan ka baqayaa inaan ku dhaco tamthiil oo ay u ekaato maxay wejigii makhluuqaadka. Markaa sifatulwejhi waan diidayaa ama waan awilayaa. Wakaas muxuuna inoo ogolaa? Sifadee ogolaa? Sifatu raxmu ogolaa, soo saas maaha? Sifatu raxmu ogolaa. Waxaa lagaa rabaa marka qaacidada inaad tadbiiqisida alqowlu fii bacdi sifaat, sifaadka qaarkood wixii lagu ogolaado ee lagu sugo ee lagu xukumo, kalqowli fi lbacdi, kuwa kalena waa lagu sugayaa. Hal arrin baad weydiinaysaa marka: raxmada aad ogoshahay laftigeeda makhluuqaadku raxmad ma leeyihiin mise ma laha? Way leeyihiin, soo saas ma aha? Raxmadda Ilaahay iyo raxmadda makhluuqaadku maxay isu shabihi waayeen ama maxay isu tamaahuli waayeen? Bitacbiir aladaq haddii la fiiriyo, maxay isu tashaabuhi isu tamaahuli waayeen?
Furuuq buu udhaxaysiinayaa, soo maha? Wuu kala duwayaa oo wuxuu odhan doonaa raxmadda Ilaahay waa kada wa kada, ta makhluuqaadku waa kada wa kada, saasay u kala duwan yihiin. Sifatulwejna waa sidoo kale, mid walba daataday raacsan tahay, shaqo iskuma le, isma shabahaan. Wixii uu tan kaga jawaabaa tanna looga jawaabaya. Ayib, hal masale marka waa masalada ah ma'khadu sifaat, waana saddex. Ma'khadu sifaat maxaa laga wadaa? Sifaadka Ilaahay xaggee laga qaataa? Sifaadka Ilaahay xaggee laga qaataa? Ma'khadu sifaati halaaatun, sifaadka meesha laga qaato waa saddex meelood. Ma'khadu sifaati halaaatun: alismu waalficlu wasifatu sariixa. Waxaynu ka wadnaa ma'khadu sifaat Ilaahay inuu tilmaantaan leeyahay xaggee laga qaataa? Saddex meelood mid baa laga qaataa. Saddexdaa meelood waxay kale yihiin oo ugu horeeya alismu, ismiga waa laga qaataa. Sifadani inay sifo Ilaahay tahay halkee laga soo qaataa? Saddex meelood baynu. Saddexdaa maxay yihiin? Alismu, magacyada Ilaahay magac kastaa wuxuu wataa hee sifo. Alraxmaanu sifadee buu wataa? Sifatu raxma buu wataa. Ayib, alghafaaru sifadee wataa? Sifatu lgufraan, soo maaha? Ama makfira. Ayib, ilaa aakhirihi. Markaa sifaadka Ilaahay meesha koowaad laga qaataa waa maxay? Ya waa ismiga, magaca wey. Asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la dhahaa waa aclaamun wa awsaaf. Aclaamun waa magacyo, wa awsaafun sifaadna way wadataa, sifaadna way wadataa. Meesha saddexaad labaada laga qaataa waa alficlu, Ilaahay afcaashiisa. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi, carshiga dushiisuu istawaa. Istawaa ma ism baa mise waa ficil? Ficil weeye, soo ma aha? Sifadee laga qaadanayaa? Sifatu listiwaa, sifatu listiwaa baa laga qaadanaya. Khalaqa asamaawaati waalarda, khalaqa ma ficil baa mise waa ism? Ficil weeye. Sifadee laga qaadanayaa? Sifatu alkhaaliqiya, iyadoo ismina alkhaaliq uu soo arooray. Marka meesha labaadee laga qaataa afcaasha Ilaahayna sifaat baa laga qaataa. Meesha saddexaada laga qaataa waa maxay? Asifatu sariixa, Qur-aanka iyo sunnadu inay sheegaan sifadii oo cad oo sifo ah. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, sifatu raxma toos loo sheegay, soo maa? Wa rabbuka alghafuuru duraxmati, raxmaddii baa toos loo sheegay. Ayib, ka saddexaasaa laga qaataa sifaadkan. Ayib, qawaacidda sifaatku aad bay u badan yihiin, waana muhim jiddan weeye. Intaasaynu kaga gudbaynaa. Sifada hadda uu sheegay waa sifatulyadi ayuu halkan marka hore ku sheegay, oo labada aayadood samaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, oo yadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala labaduba wakiltaa yadayhi yamiin ayaa soo aroortay. Ayib, iyo wamaa ashbaha haadaa, kuwaa wixii shabaho oo min alqur'aani waalxadiid, qur-aanka iyo xadiidka aayaad kaloo tiro badan oo ay sifaat ku soo arooreen, sida kullu shayin haalikun ilaa wajhah oo sifatulwajhi sheegtay, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum oo maaragtay iyo maaragtay aayaadka la midka ah, walitusnaca calaa cayni oo sifatulcayn sheegtay, ina Allaha yuxibu almuxsiniin oo sifatulxubi sheegtay, ilaa aakhirihi iyo aayaadka la midka ah. Marka laa naziidu fiihi, waxba ku kordhin mayno oo wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid keliyaan ku gaabsanaynaa. Waayo waataynu soo sheegnay baabkan sifaadka waxaynu waa tawqiifiyatun, soo ma ahayn? Marka laa naziidu fiihi, waxba ku kordhin mayno. Ilaahayna waa diiday biqayri cilmin in wax lagu xukumo, oo qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batan walisma walbagya bigayri alxaqi, maxaa ku xiga? Waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana waan taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, waan taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Marka lama ogolo qofku wax uusan u haynin hee daliil inuu sheego. Imaam Axmed waxaa laga waraya inuu yihi walaa yuusafu Allaahu bishayin akthara mima wasafa bihi nafsah.
Ilaahay laguma tilmaami karo wax aan ka ahayn wuxuu asagu ku tilmaamay naftiisa. Waxa uu ku tilmaamayna waxay noqonayaan ima fi kitaabihi wa ima fi sunnati rasuulihi salawatu llahi wasalaamu calayh. Walaa nufasiruhu maxaynu ku macnaynay? Ay walaa nukayifuhu, sifaadka Ilaahay kayfiyadooda sheegi mayno, kayfiyadaasay leeyihiin ma odhanayno. Walaa nufasiruhu ay walaa nukayifuhu, ama waxaa odhanaysaa walaa nufasiruhu tafsiira alfiraqi addaalla, firqooyinka lunsani qaabka ay sifaadka Ilaahay ula dhaqmeene u fasireen u fasiri mayno, oo istawaa oo istawlaa lagu fasiroo kale iyo weji oo maaragtay lagu fasiro ama naciim iyo waxa la midka ah iyo ama daatadiisa iyo ilaa aakhirihi ma ku fasirayno. Wanaqifu waxaan istaagaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aanu waassunna, waayo walaa nufasiruhu iyo walaa tufasar fii kalaami salaf markay ku soo aroorto, ama waxay u jeedaan nafyu lkayfiya, nafyu dikri lkayfiya, kayfiye in sifaadka loo sheego, ama waxay diidan yihiin qeyb ka mid ah tafsiiraadkii baatilka ahaa ee firaqa daalladu ay lahaayeen. Wanaqifu waxaan istaagaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aanu waassunna, qur-aanka iyo sunnadu meelihii ay istaageen iyo wixii ay xukumeen un baanu xukumaynaa oo istaagaynaa. Ayib, culamaau lmuslimiin marka waxay isku waafaqsan yihiin sifaadka Ilaahay ee kitaabka iyo sunnada ku soo arooray in loo sugo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay u soo arooreen. Qaybo ka mid a hadalkooda haddaynu ka soo qaadanno, alimaam Maxamed Alxasan Ashaybaani waxaa maaragtay uu yidhi raximah llahu tacaala: ittafaqa alfuqahaau kulluhum min almashriqi ila almaqrib. Fuqahada muslimiinta oo dhan, culimadaa loo jeedaa noocyadooda kala duwan, waxay isku waafaqsan yihiin barigooda iyo galbeedkoodaba cala aliimaani bilqur'aani waalaxaadiisi alatii jaaa biha athiqaatu can rasuuli illahi sala alla alay wasalama fii sifati rabbi, in la rumeeyo qur'aanka iyo axaadiista hiqaadku wariyeen, waa axaadiista saxiixa ah ee rasuulka laga wariyey ee ku saabsan fii sifati rabbi, Alle subxaana wa tacaala sifaatkiisa, min gayri takhyiirin walaa wasfin walaa tashbiihin, ayadoo oo aan la bedelahayn, ayadoo oo aan la kayfiyeynahayn, ayadoo aan la tashbiihinahayn. Ayib, markaasaa wuxuu: faman fasara alyowma shayئa min dalika faqad kharaja mima kana calayhi الnabiyu sal alla alay slam wafaaraqa aljamaca, fainahum lam yasifuu walam yufasiruu walakin aftow bima fi lkitaabi waالsunnati ثuma sakatuu, faman qaala biqowli jahmin faqad faaraqa aljamacata liannahu qad wasafahu bisifati laa shay'a. Marka intii qur-aanka iyo sunnada ku soo aroortay baa lagu gaabsanayaa, waxyaalihii kale firaqa lunsanay ay yidhaahdeenna waa laga tegayaa. Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala isaguna saasoo kale: waajmacuu, culimmadu waxay isku wada waafaqeen calaa wasfi illaahi tabaaraka wa tacaala bijamiici maa wasafa bihi nafsah aw wasafahu bihi nabiyuhu sala alla alay salam, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifeeyey ama nebigu ku sifeeyey, min kayri ictiraadin fiihi walaa takyiifin lahu, iyadoo aan laga hor imaanahayn lana kayfiyeynahayn. Wa ana aliimaana bihi waajibun, in la maaragtay la rumeeyana inay waajib tahay, wa tarka atakyiifi lahu laazim, iyo wa ana tarka atakyiifi lahu laazim, takyiifka iyo kayfiyadda in laga tagaana inay laazim tahay oo waajib ay tahay. Sidoo kale Alkhaaabi raximah llahu tacaala saasoo kale u sheegay: faama ma sa'alta canhu min asifaati wama jaءa minha fi lkitaabi waالsunna faina madhab alsalafi ihbaatuha waijraa'uha calaa dawaahiriha wa nafyu alkayfiyati waltashbiihi canha. Waa in sideedaa lagu rumeeyo oo lagu qaata weeye oo maaragtay lagu socodsiiyo. Ayib, wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wanaquulu, waxaan odhanaynaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Istawaa bimacnaa calaa wartafaca, saasaa sugan in la yidhaahdo istawaa calaa waa kor noqday oo wartafaca waa kor noqday. Imaamu Maalikna raximah llahu tacaala aharkiisii mashhuurka ahaa, isagoo masaajidka nebiga fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Imaamu Maalik wuxuu ahaa imaamu daari lhijra, Madiine asagaa sheekh ka ahaa oo imaamu daari lhijra loo yaqaanaa, daartii hijrada imaamkeedii. Laa yuftaa waa Maalikun fi lmadiina baa la odhan jiray.
Madiine lagama fatwoodo ayadoo Maalik joogo. Marka asagoo masaajidkii fadhiyo oo darsi akhrinaya ayaa u yimid nin. Markaasaa uu su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Yaa abaa Cabdillaahi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" Ilaahay subxaana wa tacaala carshiguu ka kor noqday, kayfa istawaa, sidee buu uga kor noqday? Maxaa ka khaldan su-aashaas? Kayfiyada aan weydiinaya lama yaqaano, soo saas maaha? Haa. Marka imaamku wuu foorarsaday, xoogaa buu fakeray, wuu ka xanaaqay su-aashaas maadaamay su-aal khaldanta. Kaasaa wuxuu alistiwaau macluumun, hadalkaa mashhuurka noqday. Istiwaagu wax la yaqaano weeye oo waa calaa wartafaca. Waalkayfu majhuulun, kayfka iyo qaabka uga saro marayna lama yaqaano. Waaliimaanu bihi waajibun, inaynu rumaynana waajib bay nagu tahay, waayo qur-aankii sunnadaa sheegay. Waasu'aalu canhu bidcatun, in la isweydiiyaana waa bidco weeye. Dabeetana wuxuu amray ninkaa in masaajidka laga saaro, waana laga saaro, waa la caydhiyey suusan dadka u fitnaynin. Marka a'immada muslimiintuna saasay isku wada waafaqsan yihiin. Ayib, Imaam Albaqawi wuxuu leeyahay: waawalat almuctasilatu alistiwaa'a bilistiilaa, wa ama ahlu الsunnati fayaquuluuna alistiwaa'u cala alcarshi sifatu lilahi bilaa kayfin yajibu aliimaanu bihi. Tafsiirkiisa saasuu ku yihahdaa. Istiwaha Ilaahay subxaana wa tacala ahlu sunnuhu way sugeen oo sifo lilaahi inuu yahay ayay sugeen, bilaa kayfin, iyadoo aan kayfiyad loo yeelahayn, yajibu aliimaanu bihi, in la rumeeyaana ay waajib noqonayso. Waman zacama, qofka sheega, hayra haadaa, waxaan kaa ahayn oo sifaadka Ilaahay diida, oo fa huwa mucailun. Mucail maxaynu ku sheegnay? Qofka sifaadka Ilaahay diida, saas ma ahayn? Waa qof sifaadka Ilaahay diiday wey. Jahmiyun, waa jahmi. Waxaa loo nisbaynayaa nin la odhan jiray Aljahm ibnu Safwaan oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey sifaadka Ilaahay diiday. Nin Jacad ibnu Dirham la odhan jiray oo sheekhiisa ahaa ka qaatay. Markaa jahmiya la odhan jiray ciddii sifaadka Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Qaala: xukmu murtakibi alkabiirati min ahli alqibla, waa baabkii ugu dambeeyey. Wa anlaa naquula, wasunnatu cindanaa, sunnadu agteeda waxaa weeye, anlaa naquula, inaanaan odhanin, kamaa qaalat alkhawaariju, say khawaarijtu u yidhaahdeen, man asaaba, qofka asiiba oo ku dhaca, kabiiratan, dembi kabiira ahi, faqad kafara, waa gaaloobay. Nimanka khawaarijta la odhan jiray siday odhan jireen oo ahaa man asaaba kabiiratan faqad kafara. Khawaarij yaa la yidhaahdaa? Dadka ku gaalaysiiya maa laysa bimukafirin, dunuubta kabaa'irta ah iyo waxyaalo aan kufriyaad iyo gaalnimo ahayn qofka dadka ku gaalaysiiya, wasfiga khawaarij waa la siin karaa. Oo wasfigiisa caamka ah waa saas: takfiiru nnaasi maa laysa bimukafirin waistixlaalu dimaa'ihim calaa dalika. Qofka in lagu gaalaysiiyo waxaan gaalnimo ahayn, kadibna dhiiggiisa iyo xoolihiisa saa lagu bannaysto. Marka firqada khawaarijta la yidhahdee lunsan oo rasuulkuna sii sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxa ay odhanayaan: man asaaba kabiiratan, dembi kabiiraha qofka ku dhacay, faqad kafara, waa gaaloobay. Marka waxay qabaan qofku hadduu zinaysto waa gaaloobay, qofku hadduu qof muslima dilo waa gaaloobay, qofku hadduu maaragtay been sheego waa gaaloobay. Kabiiraba hadduu ku dhaco, kharaja can alislaam, islaamkii buu ka baxay. Ayib, qof buu xantay, waa gaaloobay. Marka waa garata soo maaha? Marba hadduu kabiiro ku dhaco waa gaaloobay. Kabiiro maxaa la yahaa marka? Dembiga kabiirada ahi waa kee? Maxaa kale? Ma tirintooda ma rabo, kabaa'irkii la tiriyo ma rabo. Tacriif dembiga kabiirada la yidhahdaa waa kee? Waa dembiga noocee ah? Midka xadka leh. Midka xadka leh. Baaraka Allahu fiik, jawaab soo dhoweeyey. Haye, ha, maa nahaa canhu sharcu. Haye, yaa kale? Ha, aw tuucida bihi. Maasha Allah.
Labadan marka la isu geeyo weeye kabiiro. Sida ugu roon ama ugu fiican waxaa la yihahdaa dembi kasta oo adduunka xad loo yeelay ama aakhiro naar iyo ciqaab iyo cadaab la isugu ballan qaaday, maxaa la dhahaa? Kabiiro. Dunuubta xadka kule adduunka sida dilka badheerhka ah, zinada, sariqada, qadfiga ilaa aakhirihi, dunuubta adduunka xadka ku leh waa kabaa'ir. Waadix soo maa? Dembi kasta oo aakhiro ciqaab iyo cadaab la isu ballan qaadayna hee waa kabiiro. Hadda fiiri, qofka caaqil waalideynka ah iyo qofka beenta sheega iyo qofka xanta dadka xanta iyo namiimka tiradiraalaha, dadkaas adduunka maxad bay ku leeyihiin? Maya, kuma laha. Laakiin ciqaab aakhira loo sheegay, soo maa? Ciqaab aakhira loo sheegay. Marka dembi kastoo adduunka xad ku leh ama marka aakhiro la tago la isugu sheegay ciqaab la isugu sheegay hee ayaa kabiiro la odhanayaa. Kabaa'irkaas marka miyaa lagu gaaloobaa? Qofku hadduu xalaashado wuu gaaloobayaa. Qofka yidhahda ka warran khamrada inaa cabbaa waa ii xalaal, gaaloobayaa, diintuu ka baxayaa. Qofka yidhahda zinadu waa ii xalaal, diintuu ka baxayaa, soo maa? Qofka yidhahda beenta iyo xantu waa ii xalaal, diinta uu ka baxayaa. Laakiin haddii ausan xalaashanin ee au og yahay waxaan inay xaaraam ka tahay, laakiin shahwatu nafsi baa u geyso oo wuu sameeyey, ma gaaloobayo. Khawaarijta midda lagu haystaana waa middaas. Qofkii asagoon wixii xalaashanin oo rumaysan inuu xaaraam yahay ayuu kabiiradii ku dhacay, way gaalaysiinayaan ayagu. Laakiin aayaadka waxaa laga deliishanayaa qur-aanka iyo axaadiista nabigaba calayhi salaatu wasalaam inaysan kabaa'irtu gaalnimo ahayn. Waxaa ka mid a yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. See bay daliil ugu tahay? Qofkii wax dilay iyo kii laga dilay walaalaa laga sheegay, walaalaa laga dhigay. Ninka wax dilay hadduu gaaloobi lahaa, walaalkaa miyaa lagu sheegi lahaa? Yaa maya. Labadii wax iska dilay waxaa la yidhi weli walaalnimadoodii way jirtaa. Waxaa la mid a wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniin hadday islaayaan, seebay daliil ugu tahay kabiiradu inaysan gaalnimo ahayn? Min almu'miniina labadii baa la yidhi, soo maaha? Haddaba wayna islaynayaan, la soco, iyagoo birta iska aslay oo islaayay, haddana weli waa walaalo muslimiina, wali walaalo muslimiina iyo adilada la midka. Ayib, waaya. Qaala walaa nukafiru, dadka ku gaalaysiin mayna, bishayin shay oo min adunuubi dembiyada ka mid ah, dembiyada la gelaya wax ka mida qofka ku gaalaysiin mayno. Inama alkufru, gaalnimadu waxay ahaatay iyo waxa lagu gaaloobayaa fii tarki alkhamsi, shanta ka tegitaankooda, allatii shantaasoo qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku au yidhi buniya waxaa lagu dhisay alislaamu islaamka calaa khamsin, shan baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyti. Xadiiska waa xadiiskii mashhuurka ahaa ee muttafaqa ahaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma wagayrihi. Ayib, halkan u fiirsa marka. Wuxuu yidhi inama alkufru fii tarki alkhamsi, qofku wuxuu ku gaaloobaa uun shanta ka tegitaankooda, shantaasoo rasuulku au sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay yihiin tiirarka islaamka, arkaanta shantaa ka tegitaankooda. Haddaba arkaantan shanta ah, imaamku hadda daahirka kalaamkiisu sidaa uu yahay waa in qofkii shantan ka tagaaba au gaal noqonayo, soo maa? Shanta qof ka tagaaba inuu gaal noqonayo. Haddaba shanta aynu kala qaadne, aynu u kala qaadno qofkii shahaadateynka ka tegey iyo qofkii afartan kale ka tegey. Shahaadateynka qofka ka tegey ee inuu ashahaato diiday, asagu mar walba waa gaal, wax dood ahna culimada muslimiinta dhexdooda kama taagna.
Sheekh Islam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay: faama ashahaadataani idaa lam yatakalam bihima maca alqudrati fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin, wa huwa kaafirun baatinan wa daahiran cinda salafi alummati wa a'immatiha wa jamaahiiri culamaa'iha. Isagoo awooduu shahaadataynkii la imaan waayey. Mar hadduu shahaadataynkii la imaan waayey, khalaas, waa gaal weeye. Laba muslimiinta ka midana iskuma khilaafsana inuu gaal yahay. Waadix soo maaha? Ayib, afarta kale qofkii ka tegay baa kuu soo hadhay. Qofkani waa shahaadanayaa, laakiin salaadi maayo oo soomi maayo oo zako bixin maayo oo xaj la imaan maayo. Almabaani alarbaca baa la yihahdaa afarta tiir ee shahaadateynka marka laga reebo. Mabaanidan afartaa qofka tegay asna labaynu u kala qaadaynaa. Afartaanba markuu ka tegayo ama mid ka mid ah uu ka tegayo, haa, inuu uga tegayo juxuudan wa inkaaran, wuu inkirayaa, wuxuu leeyahay waajib igumaba ahaba. Marka xaalkiisu muxuu noqonayaa? Kaafirun billaahi alcadiim weeye, waa gaal. Waana la isku waafaqsan yahay xaaladda ayadaa inuu gaal yahay. Salaadii, soonkii, zakadii, xajkii mid ka miduu ka tegayaa, wuxuuna uga tegayaa juxuudan wa inkaaran liwujuubiyatiha, wuu gaaloobaya. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy raximah allahu tacala: walaa khilaafa bayna ahli alcilmi fii kufri man tarakaha jaaxidan liwujuubiha. Isagoo salaada ka hadlaya, la iskuma khilaafsana qofkii salaada waajibnimadeeda inkira inuu gaal yahay. Markaasaa wuxuu yidhi wakadalika, hadalkiisa markuu sii waday: wakadalika alxukmu fi mabaani alislaami kulliha, wahiya azakaatu walsiyaam walxaju, liannaha mabaani alislaam. Ayib, waadilatu wujuubiha laa takaadu takhfaa. Markaa u fiirso, afartiiba, salaad iyo soon iyo zako iyo xaj, hadduu afartiiba inkiro ama mid ka mida inkiro, waa uu gaaloobayaa, diintii bannaanku ka jooga. Imaamu Nawowina saasoo kale: ama taariku salaati fain kaana munkiran liwujuubiha fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin, khaarijun min millati alislaam, ila an yakuuna qariiba cahdin bilislaam. Qof hadda soo islaamay inuu yahay mooyaane, oo weli aan lam yukhaaliq ilmuslimiina muddatan yabluquhu fiiha wujuubu salaati calayhi. Mid baa hadda la soo islaamiyey, hadduu soo islaamay, markaynu shahaataynkii u qabannay oo uu islaamay oo maaragtay islaamkii weli aan si wacan loo barin, ayuu yidhi: aniga sake laygu leeyahay ma jirto. Waa gaalooday miyaan dhahaynaa? Maya, lama odhanayo. Hadduu soo islaamay, in diintii la baro u baahan yahay, sakadan inay waajib ku tahay iyo xajkan inuu waajib hadduu rabaa in laga dhaadhiciyo. Ee hadduu kugu inkiroo ku yidhaahdo aniga iyo islaami baan ku yidhi, sakadan ay weydiinaysid iyo maxay tahay waxa aniga layguma walahaba, hadduu ku dhaho, war diintii waa ka laabatay odhan maysid. Waa la barayaa, haddaa loo caddaynaya. Ayib, maxaa soo hadhay marka? Qofkaasi wuxuu ahaa qofkii afartan mid ka mida inkirsanaa, soo maaha? Afartii mid ka miduu ka tegayaa, laakiin wuu aaminsan yahay waajibnimadiisa. Salaadii tukan maayo, food dhulka dhigi maayo, laakiin wuxuu leeyahay waajib bay igu tahay. Soomaalida arag, midaan tukanahayna wuxuu ku leeyahay shaydaan baa i wata iyo dharkaan daahirii ahayn iyo haa baa ii soo duceeyey, waxaasuu akhrinayaa ya haa. Markaa u fiirso, salaaddii kas buu uga tegayaa, laakiin waajibnimadeeda ma inkirsana, inay waajib tahay wuu aaminsan yahay. Soonkii soomi maayo, wuu iska qadaynayaa maalintii Ramadaan, haddana wuu aaminsan yahay inay waajib ku tahay. Xajkii saasoo kale, sakadii saasoo kale. Taas culimada muslimiintu way isku khilaafsan yihiin, ma gaaloobayaa mise ma gaaloobaya? Marka waa aragtama, ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Jumhuurtuna waxay qabaan inuusan gaaloobahayn. Jumhuurtu waxay qabaan inuusan gaaloobahayn, oo madaahibta Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici waxay qabaan waa muslimun caasim, muslim caasiya wey oo faasiq ah. Waxay kaloo qabaan waa la dilayaa. Marka soo maaha, salaadii oo kale waa la dilayaa bay leeyihiin, laakiin marka la dilayo xad baa loo dilayaayo, waa muslim xad laga oofinayo ee gaal ma aha. Laakiin madhabka Imaam Axmed ibn Xambal baa wuxuu yahay in ninkaasi uu kaafir billaahi alcadiim yahay, taariku salaadka iyo wixii la midka ah. Wuxuu yihi: wa amaa halaathun minhaa, saddex ka mid ah oo salaadii iyo soonkii iyo, falaa yunaadaru, Lagama murmaba taarikuhaa kaka tegey fiirsaf. Wa amaa halaathun minhaa, saddex ka mid a, falaa yunaadaru taarikuhaa, kii ka tegey gaalnimadiisa doodi kama taagna, macnaa laga murmi maayo. Man lam yatashahad, qofkii aana shahaadan, walam yusalli, kii aan tukanin, walam yasum, kii aan soomin. Marka midda hore waa la isku waafaqsan yahay, nidhi qofkii aan shahaadan waa gaal, soo maa? Qofkii aan tukanin ama aan soominna goormuu gaal noqonaya? La isku waafaqsan yahay markuu waajibnimadeeda inkirsan yahay. Iskaga kaa dhex yaacay markuu waajibnimadeeda inkirsan yahay. Ama hadduusan inkirsanayn waa la isku khilaafsan yahay, oo hadda Imaam Alxumaydi wuxuu qabaa inuu gaal noqonayo, liannahu laa yu'akharu, lama dibdhigo, min haadaa kan shay-un shay oo can waqtihi, waqtigiisa lagama dibdhigo. Saddexdan midna waqtigiisa in laga dibdhigo lama ogola, mid walba waqti go-an buu leeyahay. Oo shahaadataynkii qofku waa inuu horey ka shahaato, salaadii ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, soomkiina faman shahida minkum shahra falyasumhu, waqti go-an buu leeyahay. Walaa yujziu, gudi maayo, min qadaa'ihi, qadihiisa ka gudi maayo aw qadeeyo, bacda tafriiqihi fiihi, markuu ku gaboodfalay kadib, caamidan, asagoo u kasaya, can waqtihi, waqtigiisa uu ku gaboodfalay. Masaladaa u fiirsada. Qofku hadduu axkaamtan mid ka mida ka tago, salaaddii iyo soomkii maalan buu ka tegey, salaaddii buu ka tegey, soomkii buu ka tegey, waqtigiisi waa baxay, cudurdaaruu uga tegayaana ma jirin, kas buu uga tegey, ma soo qadaynaya mise ma soo qadaynayo? Imaamku hadda wuxuu yidhi walaa yujziu, gudi maayo, min qadaa'ihi, qadihiisiina gudi maayo, bacda tafriiqihi fiihi, markuu ku gaboodfalay kadib, caamidan, xaaluu yahay mid u kasaya, can waqtihi buu ka saaray oo u kasay inuu ka saaro. Fiiri marka qowlka hadda imaamku au maray raximah Allahu tacaala waa laba qowl oo culimmadu masalada ku leeyihiin mid ka mida, waana qowlka daciifka ah. Qowlkaasi wuxuu qabaa qofkii soonka kas uga tegey ama salaada kas uga tegey inuusan soo qallaynahayn, yaa inuusan soo qallaynahayn, wax qadaa laguma laha. Macnaha waxay leeyihiin laba mid bay noqonaysaayo, haddii lagu bineeyo cala alqowli bikufrihi, qoladii Ilaahay waaba gaaloobay ninkani, de ayaga warkoodu waa waadixo, waxay ku leeyihiin ninkani muddada tan gaal buuba ahaaba, maalinkuu soo islaamana ee au dib islaamka ugu soo noqdona qado lagama rabo ayay ku leeyihiin. Marka waa laga soo maaha. Ayib, laakiin marka la yidhahdo cala alqowli bikufrihi ma aha, oo la yidhahdo qadaagii maxaa looga dhaafay, waxay leeyihiin wakhti go'an bay lahay, wakhtigii hadday dhaaftay cudurdaar la'aanna ku dhaaftay, khalaas, asixi mayso soo celinteeda. Waxaase xoog badan qowlka ah qofku hadduu salaadii ka tago camdan ama soonkii ka tago camdan, wuu soo qadaynaya, qadihii waa laga rabaa. Waana madhabka jumhuurulculamaa ay qabaan weeye. Bal a'immada qaarkood itifaaq bay ku sheegeen, sida Ibnu Hubayre oo kale wuxuu leeyahay wattafaquu calaa ana man tacamada alakla washurba saxiixan muqiiman fii yowmin min shahri ramadaana annahu yajibu calayhi alqadaa'u. Waxay isku waafaqeen buu culimada muslimiintu qofka u kasa akli iyo shurbi, cunid iyo cabid, asagoo saxiixoo bukin oo muqiim ah oo maalin Ramadaan ay tahay, annahu yajibu calayhi alqadaa'u, in qada ku waajibayo. Wa ama azakaatu, zakada miyaa, famataa addaahaa, goorta aw guto, ajza'at canhu, way ka gudaysaa. Wa kaana, wuxuuna noqonayaa, aathiman, mid ku dambaabay, fi lxabsi, haysashadii aw haystay buu ku dambaabayaa. Ninkan zakadii laga rabay ma bixinin, muddo dheer buu haystay, 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood, sanad dhan. Maalinka maaragtay aw bixiyo way ka gudaysaa, ajza'at canhu, way ka gudaysaa. Laakiin muxuu ku dambaabay? Wa kaana, wuxuu noqonayaa, aathiman, mid ku dambaabay, fi lxabsi, haysashadii aw haystay xabisay buu ku dambaabayaa. Wa ama alxaju, xajkii miyaa, faman wajaba calayhi, qofkuu xajku ku waajibo, shan shardi qofkii laga helaana ku waajibaa xajku: waa inuu islaam yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu mustatiic yahay, awoodo. Shantaa qofkii laga helo oo wawajada, hela, assabiila ilayhi, jidku u mari lahaana hela, wajaba calayhi, xajku waa ku waajibaa. Qofkii xaj ku waajibay, wajada sabiila ilayhi wajaba, wuu ku waajib noqdaa.
Walaa yajibu, laakiin waajib ku noqon maayo calayhi, walaa yajibu calayhi, xajku waajib qof ku noqon maayo fii caamihi daalika, isla sanadkaaba, xataa laa yakuuna lahu, ilaa uusan uga ahaanin, minhu xajka xaggiisa buddun maaran, ilaa uu ka maarmi waayo waqtigu cadhiiri ku noqo. Masaladaa u fiirsada, waa inaad fahantaan weeye. Masalada waxay tahay, qof baa maanta xajku uu u suuragel yahay, sanadkana hadda xajkii baa taagan. Inuu isla sanadkan xajiyaa ma waajib baa mise wuu iska dib dhigan karaa? Xoolihii wuu haystaa, shuruudii o dhan wuu leeyahay, waa mustatiic, waa caaqil, waa muslim, waa xor, waa baaliq. Inuu sanadkan xajiyaa ma waajib baa oo au degdeg u xajiyo, mise wuu iska dibdhigan karaayo sanadka soo socda, kaka sii dambeeya, kaka sii dambeeya wuu xajin karaa? Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin oo ku dhisan masale marka usuul fiqiga la joogo la yidhaahdo fawriyatu lamri wa cadamihi. Amarku fawr ma faa'iideeyaa mise ma faa'iideeyo? Marka waa la garta soo maaha? Ayib, marka hadda u fiirso, wuxuu ku leeyahay walaa yajibu calayhi fii caamihi daalika, isla sanadkaas au xajka awooday waajib ku noqon maayo, xataa laa yakuuna lahu minhu buddun, ilaa la gaadho wakhti xajkii lagama maarmaan ay u noqoto, la yidhaahdo sanadkan kadib ma awoodi doontid, ilaa laga yidhaahdo. Ayib, marka laba qowl bay culimmadu ku leeyihiinoo culimada qaar waxay leeyihiin cala alfawr buu deg deg u noqonayaa, haddabaa laga rabaa, waana madhabka Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed. Laakiin madhabkanuu hadda asagu maray waa madhabkii Shaafici, oo Shaafici wuxuu qabaa qofka xajku au arkaanti shuruuddiisii wada helay, shuruuddii xajka qofka laga helay, shuruud wujuubi alxaji, waa iska muwasac buu qabaa, sanadkan inuu xajiyaa waajib ma aha, iska dibdhigan karo. Mataa addaa, markuu au gutana, kaana wuxuu noqonayaa mu'addiyan, mid gutay buu noqonayaa. Walam yakun noqon maayo aathiman, mid ku dambaaba noqon maayo, fii ta'khiirihi, dibdhigiisa, idaa addaahu, markuu guto. Sanadkanaa iska dibdhigatay, sanadka dambaa iska dibdhigatay, nin aathimoo dambaabay ma noqonaysid. Kamaa kaana, siduu u ahaa, aathiman, mid ku dambaabay, fi zakaati, zakada siduu ugu dambaabayay. Sababtu maxay tahay? Lianna azakaata, zakadu, xaqun, xaq weeyaan oo limuslimiina masaakiina, muslimiin masaakiini leeyihiin weeye, oo xabasahu calayhim, aw ka xabisay. Fa kaana wuxuu ahaa qofku aathiman, mid ku dambaabay buu ahaa, xataa wasala ilayh, ilaa uu ka gaadhsiiyeyna wuxuu noqonayaa dembiilu noqonaya. Lianna azakaata xaqun, waa xaq oo limuslimiina masaakiina, muslimiin masaakiinu iska leeyihiin. Sakadan uu xabisay ee au haystay xaq muslimiin leedahay bay ahay, soo maaha? Laakiin xajka ciduu wax ka haystay ma jirin. Xabasahu calayhim awna ka xabisay. Fa kaana wuxuu ahaaday qofkaasi aathiman, mid dembaabay buu noqday, xataa wasala ilayhim, ilaa uu maalka gaadhsiiyo, ilaa uu masaakiinta ka gaadho. Wa ama alxaju, xajka miyaa? Fa kaana xajku wuxuu ahaa fii maa baynahu wa bayna rabbihi, qofkiiyo rabbigii buu u dhexeeyaa. Idaa addaahu, markuu gutana, faqad addaa, waa gutay, ha waa isagii xaq rabbi u dhexeeya weeye. Wa in huwa maata, hadduu qofku dhinto, wa huwa walxaal huwa qofkani waajidun, xajkii mid helaya au yahay, xoolihii xajka, oo mustatiicun awooda, walam yaxuja, awsanna haddana xajinin, sa'ala, Ilaahay wuxuu weydiisanayaa alrajcata ila addunyaa, adduunyadii in loo soo celiyo, an yaxuja, lian yaxuja, si uu xajiyo. Qofkii asagoo xajka awooday oo Waajid ahoo wuxuu ku xajin lahaa haystay, isla markaana aan xajinin, rajaca, sa'ala arajcata ila addunyaa, wuxuu weydiisanayaa Ilaahay in la soo celiyo, oo wuxuu odhan doonaa markaas qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, saasuu odhan doonaa. Ayib, saas ayuu odhan doonaa. Wayajibu, waxaa waajiba, liahlihi, ehelkiisi waxaa ugu waajiba, an yaxujuu canhu, inay ka xajiyaan. Qofkani waa dhintay isagoo xajkii awoodi kara ayuu dhintay. Waxaa laga rabaa dadkii ehelkiisa ahaa in ay ka xajiyaan. Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin oo qowl wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in laga xajiyo, maalkaasna jamiica maalihi buu ku waajibayaayo, wasiyadii kaba mid ahee ra'sumaalkaa laga bixinayaa ama kululmaalkaa laga bixinayaa. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed ay qabaan weeye.
Madhab kalea wuxuu leeyahay maya ah, haddii mar au dhintay xajkaasi waa maaragtay ku daaye, wasiyo iyo hadduu wax dardaarmay baa laga jarayaa. Wanarjuu, waxaan u rajaynaynaa, an yakuuna daalika, inuu arrinkaasi noqdo, mu'adiyan canhu, mid ka gudaya. Haddii dadkii ka xajiyaan, inay xajkaasi ka gudayaan rajaynaynaa. Kamaa low kaana calayhi daynu, haddii dayn lagu lahaan lahaayoo kaleo, faqudiya canhu, laga gudi lahaa bacda mowtihi. Eeg, qof baa dhintoo dayn lagu lahaa, haddii dayntii laga bixiya soo kama baxdeen? Waxaa la mida buu ku leeyahay haddii xaj lagu lahaa oo laga xajiyo, hee, wuu ka gudayaa. Sidaana nabigaa gabadhi weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo waxay tihi: ina ummii nadarat an taxuja famaatat qabla an taxuja. Hooyaday waxay nadar ku gashay bay tihi inay xajido, waxayna dhimatay ayada oo aan weli xajkii la imaanin. Ee fa axuju canha, fa axuja canha, ma ka xajiyaa? Fa axuja canha, ma ka xajiyaa? Nabigu wuxuu yidhi: nacamha, xuji canhaa, ka xaji buu ku yidhi. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadaytahu, ma ka gudi lahayd? Markaasay tidhi: haa, waa ka gudi lahaa. Qaalat: nacam, waa ka gudi lahaa bay tihi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uqdu llaaha aladii lahu fa ina allaha axaqu bilwafaa. Ilaahay u guda wuxuu dadka ku leeyahay, asagaa u xaqle cid dayn loo guday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.